Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin wixii dhaca waa la arki. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayay, xalayna kuwii kala hadlayay waad maqlayseen, waxay dhahaan gobolku yaanu kaa dhicin. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Waxaa jira waddanka waxbaa ka socda. Waxaad mooddaa guud ahaanba in dadku rabshad u baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay, meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimka ay la yaabo weeyaan waxa dhulka iminka ka dhacaya. Dhulka iminka lama degin, dadkan iminka laguma beerin, weligeed saa un baa loo deganaa. Qabaa'ilkuna wada degi jiray dhulka oo wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socan yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan u malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la idhahdo Jili shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Marka waxa weeyaan meeshaa dhib baa ka socota. Adeer wikaadiya waxa weeyaan dee waa la wada maqlaya wixii dhacayay. Beryahan dambena waxaad moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlaayo iyo waxa wanaagsan ba aan laga hadlaynin, wax wanaagsan sheegayaba aanad arkaynin, wax xumaan doonaya oo xumaan ka hadlaya mooyaane. Oo iminka telefoon yar oo ilmaha iyo qofka ugu weyn la wada daawanayo oo wax cununi ka socdaan, guubaabo, fidno, dagaal. Waxaan moodaya inaynu korray 30 sannadood iyo dheeraad baynu iminka halkan dawlad lahaa oo dawlad ahayn, dastuur baan samaysanay, waxbuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah muwaadinku inuu dalka meeshuu doona ka digi karo wixii aan sharcigu ka reebinayn, dee meelo gaar ahayn. Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin wixii dhaca waa la arki. Beel baa halkaa ku qabsatay shir Jili, waxay ku hadleen bayaankay soo saareen waad arkayseen. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayay, xalayna kuwii kala hadlayay waad maqlayseen, waxay dhahaan gobolku yaanu kaa dhicin. Intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya wax inaan weligeenba maqal. Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye waxa halkaa ka socda dee waxaa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo. Taa waxaan leeyahay haddii dowlad yahay iyo haddii golaan nahayba dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay oo wasiirraa joogay shirarka laga hadlaya qaarkood oo dhegaysanaya mawduucaasoo hoos fadhiyey. Dee ma garan karaya sida loo danaynayo loo fikiraya, aanu maba garanayaba. Dad dhan oo mas-uuliyaddoodii iyo hawshoodii qabiil kala wen yahay oo qabiil uun eegayaan weliba dan wadin. Inkastoo runtii hadalladooda qaar haddii aanay xumayn, haddana waxaa loo baahanya halkaa dhib baa ka soo kordhaysa. Muddana waa arrinkaasi wuu soo taagnaa, waa wax soo socday. Dee iminkana waa taa maraysaba gobolkiyuu kaaga dhicin iyo intaa lagaga guura meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha, dowladduna waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.